Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walbaad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Sadiiqa Siman iyo mar kale iyo muuqaal idin xiisa gelin doona. Soo dhawaada asxaabta nagu cusub, soo dhawaada asxaabtaydii horeeto. Maasha Allah, haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, comment qurux badan ka bixi. Waana ku mahadsantaha daawashadaada adiga i daawanaya. Asxaabta qaaliga ee videogan videogii ka horeeyay ee waa ogeyd inaan ballan lahayn oo idinku dhahay waxyaaba aan ka faa'iiday ayaan maaragtay videogaas video ka dambeeya ayaan idinkusoo bandhigi doonaa. Maasha Allah, maanta waa ballanteenii. Ilaaha noo suurtageliyey inaan maaragtay maanta aan hortiina mar labaad kusoo noqdo ama aan kasoo muuqdo. Maasha Allah, waa ogtihiin wax walba aan ka faa'iido waxaan jeclahay inaan idinkana idinla qaybsado. Asxaabteeda qaaliga, runtii run ahaantii aad iyo aad baa iigu weyntihiin, maasha Allah. Waan idin jeclahay. Commentiyadiina qurqurux badan iyo maaragtay markaan arko dhiirigelintiina iyo garab istaagiina aad baan ugu farxaa. Waadna ku mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinaya. Maasha Allah, alaabtan waa alaaba idinka hubo oo 100% natural ah oo maaragtay wax kiimika aan ku jirin oo qof walbaba isticmaali karo, oo nin, naag, gabar, wiil, oday, qof walba, ilmo ay wada isticmaali karaan, oo maaragtay qof walbana dhinacu u isticmaalo uu maaragtay uga faa'iidayo. Maasha Allah, waana idinka hubaa. Waxaan idinka hubin hortiina lama soo fadhiisanaayo. Maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga, intaan alaab sharaxaadeeda aan idiin gelin, horta alaabtan haddaa isweydiineysaan xaggee laga helayaa, seesa loo heli karaa, alaabtan waxaa ka helaysaa Sadiiqo aniga ayaad iga helaysaa. Sidaa u helaysidna waxaa waaye meel alla meeshaad joogto ayaa lagugu soo ship garanaya ama lagugu soo diraya. Marka kambanigan waa kambani soo jireena oo 42 sano soo jiray, oo alaabtiisuna alaabtayala tahay. Alaabtiisana waxay ka samaysan tahay geedka dacaarta la dhaho. Dacaartana waa wada naqaanaa. Meeshii aa u isticmaashidba waa dawadeeda, meesha u isticmaashidba waa quruxdeeda. Yacni meel walba u isticmaasho waa meel ku shaqeynaysa. Alaabtana yacni dadka sensitiveka xataa way la shaqeynaysaa, dadkan sensitive ahayna way la shaqeynaysaa. Haddii wejigaaga daawo hore usoo daashatay oo aad garan la-dahay waxaad ku samayso iyo saad yeesho, ka faa'iidaysa alaabtan, aad iyo aad bay kuu caawinaysaa. Waxaana kaa hubin horteeda lama soo fariisanayo. Ilaa iyo dhowr bilood ayaan soo tijaabinayay. Maasha Allah, markaan arkay inay alaabta yala tahayna waxaan door biday inaan la wadaago. Ha isdhihin alaabtan waa xayeysiinayaa ama Sadiiqa dangaanay ka wadataa ama waxa maaragtay waa wax oo advertise ay ka wado. Ma ahan, ma ahan. Run ahaantii adigaba soo tijaabi. Hadday xoogaa shaki kaaga jiro amaba shaki kaaga jiro, WhatsAppkayga soo wac. Dadkii markaas ku caafimaaday ama ku daawoobay ama ka faa'iiday feedbackyada ay soo celiyeen ayaa lagula wadaagayaa, adigoo markaaseeto shakiguna kaa bixi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhawaada, alaabta sharaxaadeeda ayaanu gelaynaa hadeertaan. Maasha Allah, shayga ugu horreeya haddaan soo qabto waa cream. Creamkan waxaa la dhahaa aloe lotion. Aloe lotion wuxuu u fiican yahay qof walbaa marsan karo, weji ilaa iyo lugna waad marsan kartaa. Sensitive ahaw ha ahaanin. Kareemka markaa aad gacanta ku shubto, waxaa jira kareemo oo markaad marsato korka yacni kugu reebaya maaragtay culeys, yacni cadaan cadaan ama sisi uu noqonayo, uu kareemka dhaqsadiiba baaba-ayn. Kareemka isla markiiba waa baaba-aya, wax carafana ma laha. Haddaan gudagalno kareemka ku xiga waa aloe propolis cream. Kareemkan wuxuu kaa caawinayaa dadka bini-aadanka horta isku mid ma ahan. Qof waxaa jira markuu banaanka u baxo wejigiisa uusan u dulqaadan karin qoraxda markaas kusoo dhacaysa ama dabaysha. Jikada markuu galo kale sidoo kaleeto, uumiga ama dheriga markuu karinayo kaleeto uma dulqaadan karo, wuu gudguduudanaya ama wuu casaanaya. Kareemkan wuxuu kaa caawinaya inaada casaanin, ama haddaad hore u cascasaatay inuu casaankii ama gudguduudkii ama nabro hadday kaasoo baxeen oo rash camala uu kaa baabi'iyo ama uu kaa tirtiro oo wejigaagii iskugu kaa ekaado si qurux badan. Sidoo kale daawadoo kaleeto, daawada gabdhaha isticmaala waa naqaanaa, yani dumarka way isqurxiyaan. Quruxdu maasha Allah waxay ka qayb qaadanaysaa iimaankaaga ama waxay ka qayb qaadanaysaa bilicdaada markaas oo shaqsinimo ayay kusoo saaraysaa. Marka gabdha waxaa jiro daawooyin marsado, daawooyinka ayagoo isku qurxinaya, maasha Allah, marka wejigii ka halaabay, wejigii markuu kaa halaabay oo markaas wejigaagii daawo daashatay, wuu kaa caawinaa kareemkan asagana oo wejigii isku mid ayuu ka dhigaya oo wuu isku ekeysiinaya. Maasha Allah, nimco la helo waaye, Ilaaha noo saqiray. Midka noogu xiga haddaan aan guda galo waa aloe moisturize lotion. Korkaaga hadduu qallayl yahay oo kareemo badan aad tijaabisay oo ku shaqeyn waayeen, ood leedahay xageed wax ka doontaa, maxaase qaldan, weli kareemkii aad oo jirkaaga loogu talagalay maadan helin, ka faa'iidaysa kareemkan, aad iyo aad buu kuu caawinayaa, waadna ka faa'iidaysan doontaa insha Allah. Ma raba inaan yani sharaxaadda aan saas ugu sii dheeraado maadaama alaabta ay badan tahay. Asxaabta, waxaa noogu xiga aloe vera jelly. Aloe vera jelly meesha u isticmaashaba way kugu shaqeynaysaa ayadana. Haddii la gub, haddaa gubatid oo dab camal ama Wax ku gubatid oo kale, dab weyn ma ahaya. Dab weyn haddaa gubatid khataraa tagay, soo maaha? Dab weyn yani haddaa gubatid, qofka ama madow kaa noqday ama markaas uu guduudanta meesha waa marinaysaa, way kuu qaboojinaysaa, soothing waaye, ma fahantay? Marka asxaabta, haddaad saliid ku darsatid, wuxuu noqonayaa hair mask wuu kuu noqonayaa. Jirkana waa marsan kartaa, wejigan ka wadaa, wejigana waad marsan kartaa, tintana mask uga dhigan kartaa. Aloe veraga laftirkiisa, geedka greenka markaad soo iibsatay weyn eed kala jarto ee dhexda jellyga ku jira waayo, oon waxba lagu darin oo sidiisii, wejigana waa marsan kartaa, madaxana mask uga dhigan kartaa. Shayga ku xiga haddaan noo gudagalo waa aloe vera scrub. Scrubki laga daba dhacay, wow, maasha Allah. Korka iyo wejiga labadaba scrub buu noqon karaa. Dead skinku ka qaadaa, porekuu furaya, wasaqda dhan uu ka nadiifinaya. Kaal iska arag, maasha Allah, aada iyo aad baa looga daba dhacay. Aniga waa ku haystaa kan. Shayga ku xiga haddaan tago, aloe vera brightening tooth gel, my favorite, midda aan jeclahay waa tana run ahaantii. Maxaa ku jecesha? Favoritekayga waxay u tahay haddii horta aad maaragtay dhaka jabiye. Dhaka jabiye ma taqaanin, asxaabe? Su-aasha idinkaa idinku soo celinaya. Dhaka jabiye maybe asxaabta qaar way taqaanaa, qaarna ma taqaana. Dhaka jabiye waxaa la dhahaa shaaxa. Shaax intaad heel iyo adduunyo ku dartay, maaragtay, oo strongiya koob kusoo shubay, bakeeri labada lugood iskor saartay, yaa si xaraarad le a u cabto, dhidid kaa imaaday. I like it, waa ku haystaa aan ku dhahay. Aniba waa jeclaa shaaxa, maasha Allah. Haddaad shaaxa badsatay oo ilkahaaga ay yellow noqdeen, oo haddii oo maaragtay si dabiici ay yellow kaaga noqdeen, haddii maaragtay ciridkaaga uu dhiigayo, haddii maaragtay suus ilkihii kaa galeen madmadow, haddii oo maaragtay naqaska xoogaa aada u bogin, ila fahan afka inaan ku balbalaariy ma rabee, intaasoo dhan way kaa caawinaysaa. Haddii oo maaragtay aa qosolka ka xishoonaysa, aa dhihi jirta markaa qoslaysa ilkaha awgood, yacni dhibkaas oo dhan alaabtii soft garaynaysay ama hagaajinaysay waa alaabtan iyo ku moogaanin. Maasha Allah, ka faa-iideyso. Maxaa noogu xiga? Saliidii wejiga bucbuca ka dhigaysay ama young, 15 sano hoosaa lagu riixa aan ku dhahayno. Ya da-daada aada joogto aa ku qurux badnaanaysaa, dhag da-da markaas aad joogto aad ku qurux badnaanaysaa. Ya daalka, waxaan ku dhahay dhafarta, waxaan ku dhahay stresska, waxyaalo badan da-da kugu soo, yani qofka ay kugu soo degdegto, haddii da-da kugu soo degdegto, waxaasoo dhan waxaan ku dhahay waa kaa caawinaysaa. Hamoogaanaan ku dhahay. Marka asxaabta qaaliga ee waxaa noogu xigo aloe vera lips. Aloe vera lips, qof walba rosetamaya lips wuu isticmaalaa, oo ama Vaseline ha noqdo, ama midu qaali kasoo bixiy ha noqdo, ama mid iska caadi ha noqdo. Haddii maaragtay intaasoo dhan aad soo tijaabisay oo afkaagu maaragtay uu still qaleel yahay ama still maaragtay waxyaala, horta waa arka aniga wax caday ay ku reebtaa afka markaa marsatay alaabtaas, isla markiina way kaa bidaysaa. Marka aniga tanaan ka faa-iiday, insha Allah idinkana waxaan rajeynaya inaa ka faa-iidiin. Afkaaga qaleel kama dhigayso oo maalinta dhan waa ku joogi kartaa haddaa marsato. Waxaas cadaankaana ma koraayo, moisturizerna waaye oo waxaa laga sameeyey saliidda oo jojoba oil la dhahayo. Marka maasha Allah, saliidaas aaday u fiican tahay, meel kastaad marsatid ka faa-iideysaan kuleeyahay. Waxaa noogu xigo aloe vera aloe avocado face and body soap. Asxaabta qaaliga, saabuuntan avocado laga sameeyey, aloe verana waa laga sameeyey. Maasha Allah, maxaa waaye, nimco nimco ku dar waaye, caadi ma ahan. Waana ku qabaysan kartaa, wejigana waa ku dhaqi kartaa, jirkaaga meelay diideysa ma lahan. Wejiga hadduu nabra nabro kaa leeyahay, nabraha way kaa caawinaysaa, qaleelna weji korkaaga kama dhigayso. Aada iyo aad smooth baad dareemaysaa markaa ku qabaysatid, naacim baad dareemeysaa. Waxaan ku iri uskaga iyo waxa dhanna waad yaabaysaa markaa qabaysa, waxaas leedahay adigu maba qabaysan jir miyaa horta? Si fiicanay wasaqda kaaga dejinee. Calaa kulli xaal, maasha Allah, waxaa idin dhahay waa kaasaahe. Waxaa noogu xigo mask powder. Mask powderkan hee yaa caadi ma aha, maasha Allah, maasha Allah. Ani waa isticmaalay. Waxaan ku dhahay wejigaaga hadduu yacni uu nabro lahaa ama uu lahaa isheeg madmadow yar yar ama uu lahaa isheeg xoogaa wejiga aa ka dareensanayd, daaldaal kaa hayay oo maaragtay wejiga aad la yaabanayd, waxaad ku sameyso Feeradii wejiga waa tanaa. Dharka markii la dhaqo feeray u baahan yihin, soo maha? Feeradii wejiga waa kana. Taydu kaaga dhigaa, wuu kuu toosinaa, kaale iska arag. Da-da aad tahay ayaad la ekaanaysaa. Cajiib, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, alaabta alaab badan bay ahayd. Qayb baan hadda ka sharaxayaa, ma wada sharxi karo, aad bay u badan tahay. Haddaan dhah company dhan alaabu sameeyaan sharaxaya, dee waagaa noogu baryaya, soo maaha? Videogana wuu naga dheeraanaya. Marka ma raba inaad igu kor caajistaan. Video intaas sharaxaadda ha noogu ekaato, laakiin alaabta si guud haddaa idinkugu dulmaro, alaabta iscaateynta ku jirta, alaabta iscayilinta ku jirta, tii sokorta ku jirta, tii dhiigkarka ku jirta, tii murqaha ku jirta, tii fitamiinka ilmaha ku jira, ilmuhu haday kaa abateed la yihiin oo cuntadii aad iskula daasheen, tii abateedka ku jirto, kii fitamiinka caadiga dailyga ku jiro. Daily markaan idin leeyahay daily, waxaan ka wadaa yani qofka bini-aadanka waxaa jirta cuntada aa cunaysid, yani waxa oo fitamiinka oo bodyga u wada baahan yahay kama wada helaysid. Marka waa vitamiinkii ama supplementigii aad ka heli lahayd waxa uu bodygaaga u baahan yahay ayaad ka helaysaa. Marka kii waxaa ku jira oo asagana caadada saxaya, gabdhaha hormoonka saxaya, oo wiil iyo dumar iyo ragba leh. Waxaa ku jira alaabtu way badan tahay. Marka insha Allah intaasaan sharaxaadeeda ku joojinaya. Qofkii haddaa interest ku tahay oo u baahan tahay, aniga igala soo xiriireysa insha Allah. Wixii more information u baahan, WhatsAppkayga, Instagramkayga iyo maaragtay YouTube-ka insha Allah igu soo qor comment. Insha Allah anaa kuusoo jawaabaya. Qof walbana wuxuu u baahan yahay ayaan uga soo jawaabaya si deg dega insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Asxaabta qaaliga, marka haddaan intaas ku maaragtay xiro barnaamijkii ahaa sharaxaada alaabta, maasha Allah, waxaa inoo hayaa sheeko kaleeto oo maaragtay aada iyo aada idinkaga farxin doonta. Run ahaantii aniga dhiirigelintiina markaa arkay, garab istaankiina markaa arkay, sida ay igu xiran tihiin, sida maaragtay mar walba aad garabkay igu taagan tihiin markaa arkay, anigana waxaan go-aansaday inaan maaragtay aan hadiyado aan idiin qaybiyo, maasha Allah. Laakiin hadiyadaha waxaa maaragtay ka horeeya horta hadda waxaan joognaa 3000 oo subscribe. Waxaan rabaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka bishiisa saddexaad inaan 10,000 oo subscribe aan xirno. 10,000 oo subscribe markaan xirno sanadka bishiisa saddexaad, waxaan bixin doonaa hadiyad ku qancisa adiga i daawanaya oo maaragtay aad aada iyo aada ugu farxi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Laba hadiyadood baan bixinaya. Labada hadiyadood midna waa YouTube-ka, midna waa Instagram-ka. Marka waxaan bixin doonaa markaan gaarno 10,000 ama 10,000 oo subscribe. Waxaan ka bilaabi doonaa videogan hadda aan soo post garayn doono ayaan ka bilaabi doonaa. Waxaan marka aan ku dooran doonaa qeybta YouTube-ka. Haddii aadan subscribe ahayn, subscribe dheh, notificationka furo ama gambaleelka furo, si video walba aan soo geliyo uu kuusoo gaaro. Video like-na aad saartaa video walba oon soo post gareeyo, comment dhiiragelinana aada noo reebto, commentigaagana uu noqdo qofka koowaad. Hana iska dhihin yacni qofka koowaad ma ahay ama first ha dhihin. Waa arkaya ani qofka mar walbaba firstiga ah. Comment dhiiragelina noo reeb insha Allah. Waana tirin doonaa asxaabta ama qofka mar walba soo hormara. Markaan tiriyo, qofkii sara mara ayaana hadiyadaas nasiib u yeelan doona insha Allah. Yaan lagaaga hormarin he, adiga i daawanaya. Marka waa sameyn karnaa 10,000. 10,000 waxa ma aha, bil ama 2 bilo lagu sameyn karaa, wax weyn ma ahan. Laakiin 3 bilood si maaragtay waqtiga uusan ciriiri noogu noqon ayaan 3 bilood uga dhigay. Qaybta kale waxaan ku dooran doonaa oo Instagram-ka isku mid, 10,000 oo follows, 10,000 followers maa la dhihi jira mise following? Asxaabta, marka waxaa sameynaysaa following mise followers bay ahayd, mise marka aniku raacaya following bay ahayd. Ma warheedha makaraay afgaalaadkan kowdhe isoo raac le waaye, ma fahantay? Waa ka saysay idinka dhan, waa khataraad tihiin. Isoo raac le waa sheekada. Marka waxaan u baahannahay 10,000 oo isoo raaca, okay? Asxaabta, marka following maheno ha follow me, saas sheeka saas waa isoo raac le iska dheh. Maba karayna, maxaa nagu xukumaba horta. Meesha oo farta yaree buluug Sadiiqa ku qoran tahay, adiga soo follow garee insha Allah. Waxaan u baahanaa isagana 10,000 oo following. Waa isku mid, dateku waa isku mid oo ilaa bisha saddexaad sanadka cusub insha Allah ayaan u baahanahay. Just Instagramka waxaa looga baahan yahay inuu qofku follow soo dhaho, uuna maaragtay comment kasoo bixiyo, like-na uu saaro Videoyada ama sawiro hadday noqdaan, wixii markaas aan soo post gareeyo oo challenge ah, haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasay ku dhan tahay he maantay videogeeni. Waxaan idin leeyahay he intaan ku kulmi doono hawada ama aanu ku kulmi doono videogan videoga xiga, waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo guul wacan.